Halkan oo ah degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Si wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey, waxaana ugu dambeyn loo gelbiyey xarunta maamulka ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa madasha lagu soo dhoweynayay xildhibaankii wafdiga uu hogaaminayo oo uu qayb ka ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigale iyo xubno kale. Waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug Caseyr Ibraahim Mataan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalow. Degmada Xaradheere run ahaantii waa inta aad soo marteen iyo in kasii badan. Dadkeeduna waa dad run ahaantii mar walba lagu yaqaano soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo walaal jeclida iyo isku asxaanfalidda. Waxaan rabaa halkaan mahad ballaaran ayagana kaga jeediyo saraakiisha ciidamada oo hadda ay nagala joogaan, ciidamadii deegaanka oo muddo 3 sano ah xildhibaan iyo mas-uuliyiin deegaankan ku dhabar adeegayay, ayagoo dagaalkooda un hal ujeedo uu yahay oo ah in cadowgaasi ay marnaba wax fursada siinin.
Degmada Xarardheere kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi, wasiir Dhiblaawe iyo wasiir Cumar. Waxaa kaloo nala jooga oo wafdiga ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud Maxamed Xasan Xuseen. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay wax kusoo dhawaada Xarardheere nabad ah, Xarardheere laga xoreeyey khawaariijtii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa Xarardheere oo xor ah ilaa 3 sano oo ay u qabsoomeen waxyaabo waaweyn. Waxyaabahaas waxyaabay ugu qabsoomeen waxay ka mid ahayd isku xirka maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmadan Xarardheere ayaa iyaguna ka hadlay goobta, iyaga oo sheegay in dadka reer Xarardheere ay u diyaarsan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen haraadiga kooxaha khawaariijta ee Shabaab.
Xildhibaan taliyihii hore hay-adda sirdoonka iyo qaranka, xildhibaan soo dhowaada idiga wafdigaagu, ku soo dhowaada degmadiinii Xarardheere oo 3 sano ka hor sida loo sheegay laga xoreeyey cadowga. Insha Allahu haddii Alla idmo waan iska warsan doonaa sidaan inta yaroo dhiman aan isaga saari lahayn.
Annaga horta wax kasta, mansab kasta oo nala siiya, dhaqaalo kasta oo nala siiya, waxaa nooga wanaagsan cadowgaasoo maanta amar dowladdu noo siiso. Haddii ciidanka rasaastooda iyo ishtaalkooda iyo baalka dawadooda iyo la siiyo, waxa weeye waa dhaqaaqayaan, meel ay ka soo laabanayaan ma jiro. Qofkuna marka niyaddiisu ay wanaagsan tahay ayaa shaqo loo diraa. Ciidanka niyaddiisu aaday u wanaagsan tahay, waa bir, waa dad maaragtay isku kalsoon.
Odayaasha dhaqanka degmada ayaa iyaguna la hadlay mas-uuliyiintan soo gaartay degmada Xarardheere, iyagoo u gudbiyey codsiyo iyo sidoo kale tabashooyin ay qabaan.
Xildhibaanka maanta yimid, xildhibaan uu noo waday, dalka uu xildhibaan u yahay, dadka uu xildhibaan u yahay, annaga uu noo yahay. Dhabbihii galabta nala ku horkici lahaay, annagu haddaan duurkaygii waa kan bacadkaan kaba degno, haddaan nala fasaxo oo dowladdu na fasaxdo oo isaadka na siido oo na yidhaa hubka na siido oo la yidhaa dhaqaaqana la yidhaa, saasaan u taagnay, waa dhaqaaqana.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Dhibaawe Casir Washington, wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa la hadlay bulshada degmada Xarardheere ku sugan iyo maamulka, iyaga oo la wadaagay fariimo ay ka sidaan madaxda ugu sarreysa dalka.
Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa bulshada reer Xarardheere iyo maamulkooda oo runtii maanta si fiican noogu soo dhoweeyey, saddex meeloodna nooga hor yimid, oo meel lagu soo dhoweeyey, meel labaad lagu soo dhoweeyey, meel saddexaad iyo meesha afraad, weliba afar jeer, afar aan dhaho, afar meelood lagu soo dhoweeyey. Waa u mahad celinayaa. Waxay ka turjumaysaa ilbaxnimada oo maamulka degmada, oon ognahay inay yihiin dad aqoon-yahan oo firfircoon oo dhalinyaro ah.
Galmudugna waa anaki, federaalkiina waa anaki, akhyaaro waa keeru waa anaka is yeelyeelino. Cadowga inaan iska xureynana annakaa nagala sugayaa. Wadajir iyo iskaashi iyo isfaham ayuunu u baahan yahay, awood badan uma baahno. Xaqiiqatan degmo kasta oo aan maanta degmada Ceeldheer iyo labadan degmo yani weligood wada wadaagaya 16 sano ku fadhiyey, asaagoodu ka reebay. Degmooyinka halkan ka xigaa uma eka, kuwa xagga ka xigaa uma eka, wax shaqaa isku leeyihin ma jirto. Marka waxaan is leenahay 62 ka shuba libinaa kaartay, war hal intaanu iskaashanno Oo aan dhahnay saaka intaan caawa iswareysano, war subaxisaan u dhaqaaqi karnaa isdhahno ayaa maaragtay ka dhiman isleeyahay.
Degmadan Xarardheere iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug waa labada degmo ee maamulka Galmudug ee maanta jira deegaan ahaan keliya uga mid ahay, laakiin maamul ahaan 3 sano ka hor aan uga mid ahayn. Argagixisaa ka talinaysay, dhibka ay ka geysanayeen odayaasha qaar ayaaba sheegoo niman dhib watay ahay ama niman dheef wata ama niman horumar wata ma ahayn. Waxaan rabnaa marka hadda maanta wixii ka dambeeyo reer Xarardheere waa istaageen, waa isku tashadeen, waxay qabsan rabeen waa qabsadeen, wixii ka gaabtana ama dowlad dhexe xaggeeda ka jira ama dowlad gobolka xaggeeda ka jirana waxaan diyaar u nahay annagoo isku duuban oo anigu aan joogo Xarardheere oo xildhibaanadii kale ee degmadan Xarardheere aan ama la hadlayo ama imaanayaan ayaan duruufaadka kale xaaladaha kale wada xalinayna haddii Alla raalli ka noqdo.
Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxa ay ku suntan tahay baacsiga iyo dabargoynta kooxaha maafiyada ee khawaariijta Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Xarardheere, Mudug.